Saddexaadna waxaan u ducaynaynaa walaasheen, Allah u naxariistee. Janaasada waxaa weeye haweeney in maaragtay qalbigeena aan uga ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalay gelinkii dambe maqribnimada ka hor ku geeriyootay isbitaalka Ordigaan ee magaalada Muqdisho xildhibaan hore Suuri Diiriye Carab oo baarlamaanka federaalka ka soo gashay magaalada Carta 2001da, kuna jirtay baarlamaanka ilaa 2022da horraantiisii. Xildhibaanadda maanta ayaa marxuumadda lagaga tukaday janaasadeeda masaajidka Sheekh Cali Jumcaale salaada jimcaha kadib, waxaana ka soo qayb galay shacab aad u fara badan, dadweyne kala duwan, cuqaal, madax dhaqameed kale, salaadiin iyo madaxda dowladda qaarkood. Madaxda dowladda ka soo qayb gashay ee tacsiyeeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka beeraha mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Khadar Guuleed, guddoomiyihii hore maxkamadda sare ahna la taliyaha sharciga ee madaxweynaha Ibraahim Iidle Sulaymaan, madax kale oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, shacab, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u fara badan oo ku tukanaya masaajidka salaada jimcaha Sheekh Cali Jumcaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumad Suuri Diiriye Carab oo galabta lagu aasayo qabuuraha magaalada Muqdisho in Ilaahay dhammaan ehelkeedii, qaraabadeedii iyo eheladeedii, asxaabtii samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.